Duulaankii Ciraaq 2003-da, Mareykanka ayaa dagaal ku soo qaaday Ciraaq asigoo taageero ka helaya Ingiriiska, Australia iyo kuwo kale isbahaysi ahaayeen. Mareykanka iyo xulafadiisa waxay dunida ka dhaadhiciyeen in Ciraaq ay haysato hubka wax gumaaday nukliyeerka. Waxyaabaha kale ay ku eedeynayeen waxaa ka mid ah in uu Saddam Xuseen gacan ka geystay weerarkii daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga dalka Mareykanka ee Twin Tower ee dhacay Sebtembar 2001-dii. George W. Bush wuxuu u qabtay saacado kooban si ay dalka iskaga baxaan Saddam Xuseen iyo qoyskiisa. 20-kii bishii Maaj 2003-da, saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo, waxaa qaraxyo xooggan laga maqlay magaalada caasimadda ee dalka Ciraaq ee Baqdaad. 45 daqiiqo kadib, Bush ayaa sheegay inuu amray weerarka dalka Ciraaq. Ciidankii Mareykanka ayaa bilaabay inay duqeeyaan goobaha muhiimka ah sida isbitaalada, waxayna duqeyn ku ekeeyeen qasriga madaxweynaha dalka Ciraaq, Saddam Xuseen. Daqiiqado yar kadib, waxaa telefishinka la hadlay Saddam Xuseen, wuxuuna shacabka iyo ciidanka ugu baaqay inay isdifaacaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. صدق الله العظيم. الشعب العظيم، أيها النشامى المجاهدون، رجال قواتنا المسلحة الباسلة، يا أبناء أمتنا المجيدة، مع صلاة الفجر لهذا اليوم.
Toddobaad kadib, ciidankii Mareykanka ayaa horumar ballaaran ka sameeyey dagaalka dalka Ciraaq. Intaa kadib, ciidankii Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa dharbaaxo kulul kala kulmay ciidanka dalka Ciraaq ee joogay deegaanada Kifil, Najar iyo Kuufa. 27-dii bishii Maaj 2003-da, ciidanka Ingiriiska ayaa qabsaday magaalada Basra. Abriil isla bishaas, ciidankii Ciraaq ayaa ku jabay deegaano fara badan, waxayna noqdeen kuwo firxada. Afhayeenka warfaafinta dalka Ciraaq ee xilligaas, Maxamed Saciid As-Sixaaf, ayaa beeniyey in taangiyada dalka Mareykanka ay soo gaareen qalbiga magaalada ee Baqdaad.
أدخلوا 65 دبابة وما إلى ذلك، مثل ما نشرت بعض شبكات التلفزيون أنه في وسط المدينة.
Intaa kadib, ciidankii isbahaysiga ayaa qabsaday eerboodka magaalada Baqdaad, xaalkuna wuxuu noqday mid alloo sahal ah. 9-kii Abriil 2003-da, waxay sheegeen ciidankii Mareykanka inay qabsadeen badanaa magaalooyinka dalka Ciraaq. Waxa ay warbaahinta soo bandhigayeen dadyo fara badan oo iskugu soo baxay saaxadda Firdaws, waxayna ahaayeen dad u sacabtumayay ciidankii Mareykanka. Waxay calanka dalka Mareykanka wejiga ka saarayeen Saddam Xuseen, waxayna gebi ahaanba taalada Saddam Xuseen soo dhigeen dhulka. Waxay ahayd fariin guud ahaan ku socota caalamka oo ah in Ciraaq ay gacanta u gashay ciidankii isbahaysiga. Isla maalintaa, warbaahintu waxay soo bandhigayeen Saddam Xuseen iyo dadyo fara badan oo ku damaashaadayay goob fagaare ah. Ciraaq maalmahaas waxay u ahaayeen maalmo xun, waxaana bilowday bililiqo, dhac, boobka goobaha dadweynaha sida isbitaalada iyo bangiyada, waxaana si toos looga daawanayay telefishinada.
Intaa kadib waxaa shaashadaha qabsaday Shiishaankii Bakhdaad, kaasoo ahaa mid ka yaabiyey ciidankii Mareykanka ee ku sugnaa dalka Ciraaq. Waxaa la sheegaa inuu dilay ku dhowaad 400 ilaa iyo 500 ciidan Amerikaan ah. Wuxuu argagax ku riday ciidankii Mareykanka ee ku sugnaa dalka Ciraaq. Saddam Xuseen wuxuu ku dhuumaaleysanayay gobolka Tikrit kadib markii la duldhigay madaxiisa lacag aad iyo aad u fara badan. Waxaa jaajuusan in wax ka ogaa halka uu joogo Saddam Xuseen. Dhammaadkii 2003dii bishii Juun ayaa lasoo qabtay asiga iyo 14 sarkaal oo ka tirsan xukuumaddiisa. Saddam waxaa la saaray maxkamad ay qaadi ay ka yihiin dad Shiico ah, waxa ayna ku xukumeen xukun daldalaad ah, waxaana lagu fuliyey 30kii Diseembar 2006dii, maalin Ciidul Adxa loogu dabaaldegayay dunida Islaamka. Waxaa halkaas ku soo idlaaday sanadadii quruxda badnaa ee qaadanayeen shacabka dalka Ciraaq. Dagaalku halkaas kuma joogsanin ee waxaa bilowday dagaal u dhexeeya dad Shiico ah iyo kuwo Suniyiin ah, kaasoo ka kululaa dagaalkii ciidankii Mareykanka iyo ciidankii Ciraaq. Waxyaabaha isweydiinta mudan ayaa ah, halkee ayay jireen dowladaha Islaamka xilligaa? Dabcan waxay ka daawanayeen telefishinka siday hadda ugu daawadaan Falastiin. Waxaa halkaa noogu eg taariikhda dalka Ciraaq. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Wassalaam.